Arrinta waxaan rabaa quickly inaan horta waxaan aad uga daalay oo hadda haddaan arko I just skip, maba fiirshaba. Arrintan Soomaalida obsessionka ay dadku ku qaadeen. Elon Musk baan arkay arrinta Europe 30%, Norway iyo wadamadaas soo qaadanayay. Riti wuxuu ku sameeyey interesting ama wow, something like that soo qoray uu la yaaban yahay. Millions of views bay helaysaa. Waa aragtay ninkan wuxuu retweet ku sameeyo. Marka macnaha the richest man in the world ayaa wuxuu la yaaban yahay few individuals oo certain community ah oo welfare qaata. What do you expect? We come from the third world baan ka nimid. Dadku badanaa transition bay ku jiraan. Transitionka markay ka baxaana dee qof walba processka ugu maraa, xagga kale ka istaagaan. Marka waxaad moodaa obsession aad u ballaaran in Soomaalida lagu qabo hadda oo agenda oo widespread ah. And suspicionkayga wuxuu ahaa arrimaha Soomaalida ku saabsan xataa algorithmka. And I don't think dadku they would be interested that much. Social media algorithmka sii riixday, they push it. Elon Musk oo kale uu ku jiraa. Keyword Soomaali haddaa maqashid, just waxa waaye give more impressions oo kale oo more exposure. That's it. Waa wax simple as that waa. Marka for that reason iyo dadka madowga ah, weliba dumar u badan waad aragteen iyo ragba, oo ma arkaysid in the defense of Somalia inay u imaadaan. Qof caddaan u arkaysaa oo ayagana la siiyey platform la siiyey. Isma oga sal qofka algorithm buu helayaa, you get more exposure, and arrintu waxay noqonaysaa perpetual. Haddii qof uu sameeyo oo, oh, this shit is hitting the fan hadduu qofku yiraahdo, then more and more people will do the same thing. Haddii macnaha it pays, it gets more likes, more exposure haddaa Soomaali wax ka sheegtid. Marka waxaan waa by design bay ku socotaa. It's no longer our project ma ahan, global bayna hadda iska noqotay. Even arrinta ah in Soomaalidu trollinka ay ku reynayaan, aniga shaki baa iga jira taa laftigeed in la riixo, because that means you invite more and more dhalinyaro Soomaaliyeed inay iyagana more content ay abuuraan, because dadku waxaa u dhiman inaad dhabar ka taabatid oo it's a good job. Marka heesa baad arkaysaa, memes oo iyagana la siinayo exposure badan. Waxyaalahan is just laughable weeyaan. 3000 oo sano meeshaana la siiyey iyo promise land bay noo ahayd, waxyaalahaas oo dhan waa iska laughable, but it shouldn't have life of its own haddaysan ahayn system ka dambeeya. Waa la bushkaraynaya. Marka meesha waa naloo wadaa and we buying time. Let's keep the ball rolling baan u arkaa, because Trump waxyaala kale buu isku qarinaya, ama Epstein fileska ama arrinta Venezuela ama even immigrationkan ICeka oo failure badan uu ka jiro. Dadku more and more people are ku mudaharaadaya hadda. It did not wadankuna sidii la filaya ma noqon. Waxyaalo badan uu promise gareeyey and he push back. Marka this idea, a small group of people cannot cause havoc in a country over 300 million ah. Dad macnaha dee we talk about 80,000 Minnesotans ah. It's not a big, big deal. State oo dowladda wax u dhibi karana maaha. Marka taasaan ka leeyahay. Ilhaan Cumarna obviously adayda laftigeedu waa household name bay noqotay. Dad badan aqoon baa hadda bartay. Good for her. Any publicity is good publicity. Waxaan rabaa inaan arrin yar, Shukurow, aan taabta iyadana arrimahan Awdal ku saabsan. Dabcan there's a narrative baa jirta oo u baahan sharaxaad u baahan. Midda ugu weynna waa maapka iyo xeerka wuxuu yahay iyo arrimo noocaas oo kale ah iyo buugga. Hadduu buug jiro waxaa ku qoran. Marka the map oo areada tusaya dhul Seylac iyo Lughaye iyo dhulkaas in macnaha u maap garaysan yahay beesha Ciisaha, I think there's a misunderstanding. Waxayna u baahan tahay clarification. Even haddii ay sharaxi lahaayeen isimada Ciise ama ugaaska uu sharaxi lahaa, simply it only needs a statement in la yiraahdo ya maapkan wuu egyahay. Macnaha aniga tusaale ahaan kaba soo qaad, I live in Seattle haddaan idhaahdo waa one thing. Macnaha statement waxa waaye I live here, waan joogaa, joogid waay. So I live here. I could live another place. Live in a place Waa wax isbebedelaya wa salka haddaan idhaahdo "Seattle is my home", that means waa it has more weight bay leedahay. Ama haddaan idhaahdo aniga iskale magaaladan because aniga iskale adduunka kale it's not transferable, and because the Soomaalidu lahaansho wax kale u naqaanaa. And hadda muhiimadda ay leedahay waxaa waaye magaalada Saylac ayaa barasaabka haddii la yidhaahdo waxay leedahay significance ay leedahay. Meelaha kale it wouldn't even make sense. Qabiilkiisa haddii la sheego marka taa macnaheedu waxaa waaye qabiilkaas significant bay ka yihiin dhulka, waaba degaanba. Marka clarificationka aan rabo waxa waaye maapkani you cannot patch it up oo ma oran kartid, okay, geedkan Ciisaa degan, geedkan Samaroon baa degan, geedkan Isaaq baa degan. Wixii lama kala map weeyaan, it's an area of interest. Marka in clarification ay tahay maapka meesha wuxuu ku yaalaa waa dhulka anagu aan degno oo beelaha kalena aan la deganna, isla deganna. Clear as that. That would take care of it, because pushbacka narrativeka dhinacan kale ka imaanaysa Maroonka waxa waaye dhulkaygiiba exclusive u sheegteen in a print form oo adduunka dhan u arki karo, mana aqbaleen. Marka ma la bedeli karaa maapka? Haddii aniga haddii aan bedelo maapkaasi, what should I put? Maxaa maapka ku dhignaan kara? Ma waab waab baa xerxere miyaa loo qoraya? Marka waxaan leeyahay magaala Seylac ma la kala baraya? Macnaha meesha ma bisad baa ku soconaysa? Dhul bisada ku socota miyuu noqonaya dhibca dhibca ah? Taa laftigeedu waxay noqonaysaa xere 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 in loo xisaabsho. Marka maapka iskan general waaye in marka embracementiga jirto annagaa iska leh ama dhulkii naga dhexeeya inay language ku tahay. That's important ah. Wax badan bay taas sahlay. Taa intaasaan ka oranaya. Mawduucaas laba beri oo dhan baan ka hadlayay. I'm tired of it. Hadda wax kale kama oran karo. Wixii kaloo soo cusboonaada waa meesheeda. Shukuur, waxaan kaloo la yaabanahay dowladda federaalka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo in warqadaas dee aan hadda ka hor insha laba reer oo isqabsaday generic oo la soo saaro maahane exposure badan oo dad may ka xishooda maaha ma aysan helin. Especially where was the support for reer Awdal haddiiba dowladda federaalku ay arrintaa mushkaraynaysa? That support is not there. Marka hore yaa dhaawacaya wana support dhaawacina inay qaadaynaa. Marka how do you do that? Meesha maba imaan kartid. Marka waxay ahayd in solidarity la tuso xildhibaanada iyo even cuqaasha reer Samaroon oo Xamar jooga, in some kind of solidarity ay tusaan, even funding lacagsi oo la yirahdo wakaa dadkii ku daweysta. Taa ma dhicin, mana garanay sababteeda. Waa let down baan u arkaa, especially dee dadkaasi markay calanka buluuga meesha ka qaateen, calan buluuga marka dhalin isku marmareen, even though that's not what is the conflict ay ku saabsan tahay. And I'm talking this objectively. Laga yaabo Somalilanderkiinu inaa xoogaa si isku cuncuntaan oo you rub yourself the wrong way oo kale markaad maqashaa calanka buluuga iyo dowladda Soomaaliya maxaa meesha soo geliyay, way imaanaysaa, and I understand that. But similarly reer Awdal connection fiican bay la lahaayeen dowladda federaalka, and that connection is not there. Abandonment aan dareemaya. Taas waa midaas. Wax kaloo update waan rabnaa. Shalay waxaan maqlayay madaxweyne Ciro oo si qarsoodiya ee Jabuuti ku aaday. I'm not sure if that newskaas inuu any basis ama raad u leeyahay, but one thing aan arko waxa weeyaan conflictigu hadda inay iska qaboobi doonto. Waa ku rajo weynahay in arrintaa iska degi doonto. Nin kalena hadlayay oo dhalinyaro la hadlayay oo Boorama joogaan u malaynaya. I don't know exact location uu joogay. Marka wuxuu la hadlayay missionka, waxa objectiveka dadku ay meesha waxay ka dagaalamayeen. Wuxuu yidhi, anagu Somaliland dagaal kulamaana jirin. That is not the case, which is good. So wuxuu yiri dekadahan Saylac iyo Lughaya ayaan Xabashida in la siiya la rabaa ka hortagayna, which itself I thought that was very interesting. Ninka hadalkuu ku hadlay dhalinyaro badan buu la hadlayaa.
Uu leeyahay tababaraa la idin siinaya, waa dagaalamaysaan, hubkaa qaadaysaan, this and this and this baad samaynaysaan. Marka waxa anugu ka qaato waxay ahayd maybe it's a group of people or state sponsored or something like that bay noqonayaan marka in terms of Somaliland. Marka taa itself baa waxay tahay another justification baan u arkaa. Markii dee wixii annaga halkan still there's no pushback narrativekii ama wixii aan ka wada hadalnay oo ahaa Boor waxa ka dhacay waa wax laga fursan karay ahayd, was not necessary. Momentumna uu ka jiraa. Marka momentumkii baa qofba weel gelinaya. Marka I don't think waa introduction cusub waay dhalinyarada ninka u sameynayay something or new, he introduced new information oo kuwii mudaharaadayay waxay ka mudaharaadayeen iyo completely different one. Marka dadku waxay arkeen dhalinyaro, wuuna tilmaamaya dhalinyarada energy baa tihiin buu yiri, soo maahan? Waa very energetic baa tihiin. Marka waa laga faa'iidaysanaya meelahan. Marka anigu waxaan kaloo aan aad ugu rajo weynahay in pay close attention because what this is the environment 100% ee extremist ka soo baxaan. Dad waxaa jira macnaha marka hore wadaadnimo kugu soo galaya, qabiilka inay u dagaalamaan ma rabaan, ama qabiilka xabad ku radaan ama kooda u dagaalamaan, but they feel like they have a right to fight for something. Marka this is why mucaskaro iyo movement iyo waxsaas ay ku bilowdaan, and it might take a life of its own oo proxy ah, something that even Ethiopia would support oo halkan uu ka jiro. And hadhowtan markay ku faafaan ama dhulkan, because remember, any conflict, give me a conflict and then you invite Al-Shabaab. Even they don't have to come, they come within, halkaas kaaga soo baxayaan. Marka arrintaasna inkastoo statekii iyo degaankii dadku geesgees la isku fiirinayo, in macnaha the intelligence isha lagu hayo in waxyaalahan haddii aadan group of dhalinyaro ah oo isqaban qaabinaya oo dhahaya dekadaan difaacaynaa oo dad baan ka difaacaynaa, haddiiba ogolaan karta inay jiraan, ay hub wataan, ay socdaan, then other elements also could be there oo weji kala leh. Marka waxaan dareemayaa inuu marka gripkii ay dowladda Somaliland ay ku haysay degaanka inuu faraheeda ka baxay. Waxyaalahan kale, waxyaalaha nidaamku uu ka hortago so laakiin because of the underlying conditionska jira, I think waxaa jirta marka don't make it worse, do no harm, but waxbaa ka soo bixi kara meeshan. Marka intaasaa la ishkuro. I can't talk more today. Waa soo xirxirayaa, waa duray, waa iska taqaanaa. Marka intaasan inu ku darsanaya, wixii kalena waa u joognaa. Soo dhow.
Ah, Cabdiraxmaan, waad mahadsantahay, meel fiicanna waad dhigtay. Aan kugu ducaynayaa duriga insha Allah Ilaahay kaa saaro. Iska caadi waxaa la dhahdaa iska duriga qof markuu dhaco dawuu ka sii qaadaaba, magaranaysa difaaciisa sii adkaadaba. Dhowr qodob baad taabatay. Qodobada qaar waxaan uga tegay Cabdi Ismaaciil, Ambassador Cabdi Ismaaciil baa nala jooga. Laakiin midkan keliya tan ku ogay waxa weeyaan, Cabdiraxmaanow, arrintaasi waxaa jira dad badan oo maalintii ay shaqaaqaadu halkaa ka kacday magaalada Boorama. Horta dee sababta waxaa lahayd dowladda lahayd, may lahayn dadka reer Awdal. Sababta dadka reer Awdal message-koogu waa caddaa, meel baanu yaalla, wuxuu ahaa: war xeerkaas khilaaf baa ka imanaya ee xukuumadda hanaga joojiso. Marka nin ismacaashiyey oo halkaa madaxtooyada jooga oo weliba madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu gacantiisa ku keenay ayaa chaoskaas oo dhan dhaliyey run ahaantii. Waxyaabaha dowladda hadda aan ku canaantan waxaa ka mid ah iyadoo arkaysa hadda in xadkii laga sii gudbayo, laga soo gudbayo, ayaan xidhayn oo aanay control badan aanay siinayn. Labadii dhinacna dadku way degaan, waa la isku socdaa, laakiin de control ay leeyihiin oo meelo laga soo galay waxayba ay dhinac iyadu ku sii haysaaba in bal arrinkaas Ciise, xeer Ciise uu soo laabto mar labaad ayay dhinaca ku sii haysaa. Marka taasina waxa weeyaan waa jariimooyin kale oo ummaddan loo maleegayo. Madaxweynahana waxaa waa u baaqaya inuu ka soo baxo meeshan aamuskan uu ka soo baxo, ummadda la hadlo.
Wasiiradiisa isku shaandhayn ku sameeyo, inuu wasiiradiisa isku shaandhayn ku sameeyo oo isla xisaabtanku noqdo isla xisaabtan dhab ah oo aan ahayn mid afka baarkiisa ah. Saylac waa la wada degaa, cid gaara oo sheegan kartana ma jirto. Hadday noqonayso beelaha Gadabuursi, hadday noqonayso beelaha Ciise. Beelaha Gadabuursi waxaa ku kalifay inay dhahdaan deegaanka waanu difaacanaynaa, waxaa ku kalifay waxyaabaha laga soo maleegayo magaalada Dirdhaba iyo deegaanada kale ee dowlad deegaanka gobolkan City weliba ha ugu bato ayaa ku kalifay inay dhahdaan okay, maadaama annaga baa nala dhegeysanin deegaankiina aanu joogno, waxa weeyaan waa inaan dhulkayda difaacanaa. Marka taasaa kalifaysa in laakiin dowladdu waxay dowladdu tahay inay labada dhinacba isku keento, dadka is hor fadhiisiiso, weliba hoggaanka dhaqanka labadan beelood waxa weeyaan beelo hoggaanka dhaqanku uu power leeyahay. Marka inay kuwaas ay dhegeysato maaha hoggaanka dhaqanka in loo hanjabo. Wasiirada qaar ayaa u hanjabay, waxaa balaayo afka lagama dhowraa la yidhahdaa. Wasiirada qaar oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu doortay baa u hanjabay hoggaanka dhaqanka gobolka Awdal, weliba gaar ahaan beelaha Samaroon u hanjabay, oo markii la isku qabtay arrinka waanu qabanaynaa iyo lama qabanayo uga hanjabay in qasab lagu ogoleysiin doono. Taasina waa taa dhalisay inay dhowr iyo labaatanka qof ay dhintaan. Arrinta kale ee security-ga iyaduna ku saabsan iyo sirdoonka, waxaa loo baahan yahay in baaritaan rasmi ah oo weliba degdeg ah ummadda loo soo bandhigo wixii ka dhacay gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Dadkii lalahaa waa la qabtay ee sniperska ahaa iyo sita qoryaha shiishka in iyagana la soo bandhigo oo dowladdu ay soo bandhigto. Haddii kale waxay la mid noqonaysaa ninka al-shabaabka ah ee Muqdisho jooga ee qarxiya dadka kadibna la qariyo. Waxaanu ogeyn oo ugu dambeysay maalintii dhaweyto meesha la yidhaahdo Godka Jilacow oo ku taala xarunta NISA in ay qarxiyeen dad gaadhaya toddoba nin ilaa sideed nin gaadhaya, oo lalahaa weliba sideedda nin waxay ka tirsanaayeen ciidamada NISA bay ka tirsanaayeen. Laba soo bandhigin sawiradoodii, laba soo bandhigin informationkoogii. Waxaa ka sii horeeyay Hotel SYL oo iyadana inta albaadkii geedhkii iyo nimankii security-ga ahaa ay ka qaadeen gaarigii gudaha ku qarxay. Markii dambena aan la soo bandhigin siday kamaradihii u qabteen iyo sida looga saaray iyo waxyaabahaas. Tanna waxay la mid tahay taas unbay la mid tahay. Marka xukuumaddu ha ka soo baxdo mas'uuliyaddeeda, ha qaadato wax allaale wixii halkaa ka dhacay, iyadaa maanta madaxuu ka saaran yahay. Sidoo kale Sultaan Dhawal ayaan dhageystay oo isna information fiican soo jeediyey. Dhalinyarta hubka qaadatay ee caawa banaanka joogana uu ugu baaqay inay halkooga joogaan, xukuumaddu soo socoto. Waxaan jecelahay in sida ugu dhaqsaha badan leh nin kasta oo qori sita qorigiisa lagu qarameeyo, tababar loo furo, ciidankana uu ka mid noqdo ciddii rabta weeyaan. Marka ciddii kalena ay dhammaan ku soo xaroodaan magaalooyinka iyo banaankan ay joogaan ay ka soo xaroodaan. Marka xukuumadda loogu baahan yahay xagga xukuumadda madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka wada shaqayntoodu ma fiicna. Hadda mawduucaas maaha, laakiin anigu waxaan u baaqayaa in wada shaqayntu ay soo laabato. Waxaa wada shaqaynta xumeeyey waxa weeyaan dadka gacanyaraha u ah madaxweynaha. Dadka madax gacanyaraha u ah madaxweynaha ayaa halkaa gaadhsiiyey in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay wada shaqayn kari waayaan. Iyadana waxa weeyaan farsamo ayaa looga baahan yahay madaxweynaha inuu la soo baxo. Haddii kale waxay noqonaysaa adiga iyo kaad jeceshahay ayaa la iskaga kiin tegayaa, waanay kugu dumaysaa marka ugu dambeysa. Kaad jeceshahay, ninkaad jeceshahay madaxtooyada ku dhex haysataa waxa weeyaan waa ninka kugu duminaya meesha. Marka waynu eegi sanadkii ugu horreeyey oo aan weli dhammaan ayaa halkaa uu marinaya, laakiin bal sanad dambe haddaad ku darsato waaba nasiib qabtaaba ood weliba sidaa aad ku sii daawato oo nasiib waaba nasiib badan tahayba hadday kula gaadhaba. Marka Cabdi Ismaaciil baan uga baxayaa. Anigu intayda badan caawa waxba ma rabo inaan ka idhaahdo, laakiin bal aaraadiin iyo afkaartiinaan dhegeysanaya haddii la idhaahdo soo dhawaada. En- en- Cabdiraxmaan intaan Cabdi Ismaaciil u dhiibin, warays baa laga qaaday yar Somali cowboy inaad taqaanayn kale waa reer Maraykan weeyaan.
Cabdi Iftin uu ku magac dheer yahay, qodobo badan buu sheegay isaga laftiisa informationkiisa iyo waxyaabahaasna waa loo baahan yahay bal inaanu dul istaagno wixii runaya wixii been. Cabdi Ismaaciil, soo dhowo.
War waa ku salaamayaa ninka la yidhahdo Shakuurow, aad baan kuu salaamaya, nasna aad baan ku salaamayaa. Saaxiibkay Cabdiraxmaan Samawade waxaan leeyahay Allah yashfiik. Kolley harag waxaa la yidhi kugu dhacdaa maaragtay ku dilin waa ku sii adkaynaysaa, marka waa ku sii dhiirigelin lahaa hargabka waa ku adkaan doontaa. Insha Allah laa ba'sa bayn leenahay. Aad baan madashan u salaamaya dhammaantiin. Shakuurow, waa space wanaagsan runtii. Xalay Samawade wuxuu qabtay space dheer oo marathon isagii Faadimo Malta. Aad baan u salaamaya Faadimo. Dee wax badan baa maaragtay laga yidhi oo maaragtay dadku ka hadleen, aqoonyahan ka hadleen. Talooyin badan baa maaragtay laga sii daayey. Marka dee iyo critics badan iyo canaan badan oo maaragtay horta runtii waxaan marka hore rabaa inaan tacsi u diro dhammaan intii wax ku noqotay shaqaaqadii ka dhacday gobolka magaalada Boorame ee caasimadda gobolka Awdal. Inta Ilaahay maaragtay ku dhaawacayna waxaan Ilaahay u rajeynaya inuu boogadhayo. Siday dadku badankiisuba wada aaminsan yahay, xukuumadda lafteeduna madaxweynuhu ku hadlay u qaatay khaladaadkii meesha ka dhacay, mas'uuliyaddeeda waxaa iskale xukuumadda iyo madaxweynaha weliba iyo wasiiradiisa inta la shaqeyso oo dhan ayaa iskale. Marka collectivekaas responsibilityga waa inay qaataan. Waxaan rajeynayaa kolley reer Awdal inay si wanaagsan ula xisaabtami doonaan, iyagoo weliba awlawiyaadkeeda iyo priorityda soo kala horeysiinaya. Hadda arrimaha ka taagan ee gobolka Saylac, gobolka Salal ee magaalada Saylac, in ay unbaan filayaa in hadda imika focusku saaran yahay iyo sidii loo dejin lahaa xaaladaas buugga Xeer Ciise iyo labada beelood ee maaragtay walaalaha ah ee weligood wada deganaa, sidii arrinkaas loo maaragtay loo maareyn lahaaba. Hadda hawshaasi maan filaya iminka u soo horeyso. Anigu ka ahaan runtii sida dad badan ba aaminsan yihiin waan la qabaa in xaaladda runtii la dejiyo. Labada beeloodna maadaama uu yahay arrinku arrin dhaqan yahay iyo arrin degaanba ay maaragtay isku hoos jiraan, in siyaasadda ay geopoliticska laga saaro oo siyaasadaha dowladaha meesha laga dhex saaro oo maaragtay la soo hoos loosoo dhigo oo labada beelood ay ka wada hadlaan oo ka heshiiyaan, lana maareeyo oo xaaladaas maaragtay sidii maaragtay xeegana xeega u noqon lahayd lakana nabadgeli lahaa ee lagu soo celiyo ayaan anigu runtii ku baaqayaa oo kuna taliyey in ergooyin loo diro beesha Ciise. Waayo beesha Ciise waa runtii beel namuudajkeeda ama maxaa la astaanta ay Soomaalida ku dhex leedahay ay ka tahay unique, oo ay xeerka hadda Ciise uu markhaati u yahay inay maarata 700 oo sano ka badan inay xeer leeyihiin, madaxna leeyihiin. Dadku waxyaabahan bartay bay ka mid tahay muddooyinka ugu dambeeyey. Ninka hadda maxaa leedahaa Sultaan Mustafe ama Ugaas Mustafe waxa uu leeyahay shuura buu leeyahay, majlis buu leeyahay, baarlamaan oo kale oo la taliyaala weligoodna ay lahaan jireen. Marka 40 ilaa 41 qof baan filay inay yihiin. Marka Dira Dhabowana weeye meesha ay fadhiyaan. Marka in halkaa bal maaragtay erge loo diro, labada beelood iyo labada ugaasna maaragtay la soo dhaweeyo, arrinkan maaragtay si wanaagsan oo maaragtay hoose maaragtay loo dhameeyo oo shaqaaqada iyo maaragtay xiisadaba la dejiyo. Waayo runtii haddii dee ay taa oppositekeeda la yeelo, wax badan badan baa runtii ka xumaanaya labada beelood oo colaad dee maxaa la yidhahdaa dheer bay noqon kartaa oo maaragtay fool xun, dal ahaan iyo dad ahaan iyo maaragtay dhaqan ahaanba runtii ma qurux badna in iyadoo laga fursan karo in colaada maaragtay la ogolaado inay dhacdo. Intaasaan horta halkaas kaga soo baxaya. Sida Cabdiraxmaanow ama Samooda sheegay, arrimahan hadda Maraykan ka socda iyo runtii Ilhaan iyo Congresswoman Ilhaan iyo Soomaalida Maraykanka degan, runtii qoladii Maraykanka ahayd ee MAGA iyo nimankii maxaa la tahay Trump groupkiisa runtii aad iyo aad bay u sii laban laabeen. Nimayow, runta markaynu isu sheegno, dadka Soomaalida aan waxaan aaminsanahay arrinkan inuu faa'iido dee Soomaalida dhammaanteed inuu faa'iido u yahay. Maamadayda hore waxay ahayd eji kugu dhacdaa haddaanay ku dili maarata waad ku adkaysaa. Run ahaantii dadka Soomaalida ee westernka jooga, Shakuura waxaa tiri Jarmalka dadku caydh ma qaataan, laakiin dadka Soomaalida ahi meel kasta oo ay joogaan waxay jecel yihiin in ay maaragtay ay ku dadaalaan Inay maaragtay bahashaas welfare systemka inay somehow inay maaragtay wax ku dabaraan oo maaragtay ku noolaadaan. Waxay badan baan runtii keeni kara, waxaa keeni kara iyo first generation la yahay, waxaa keeni karta pressurekii gurigii iyo meeshii ay ka yimaadeen oo qofku markuu dhoofo lagu saarayo maaragtay pressure badan. Anigoo 18 jira baan galay meesha la yidhaahdo Yurub. Culays badan baa lagu saaraya qofka maaragtay ninka halkaa gala ama gabadha halkaa gasha. Marka waxyaaba badan baa maaragtay iyo society iyo maaragtay waxa la yidhahdaa peer pressure. Waxaa jirta easy inay maaragtay looga dhigayo loo dhahay hebloba way samaysay, hebelna uu sameeyey, iska gal. Marka anigu runtii waan ku dhaaran karaa, waan idiin sheegay, anigu meeshaan markaan galay weligay ma qaadan bahasha la yidhaahdo welfare system. Markii waxaa la geliyay hotel baa la geeyey, meel grocery shop baan shaqo u doontay, isla within 7 days baan ku shaqo tegay. Weligay iyo Allahayna job center kama xaadirin ama meesha la yidhahdo shaqooyin kama xaadirin. Haddaana shaqaynayna ma tago, haddii aan shaqeeyana maxaa la yidhahdaa 99% timekaygii 30 iyo dheeraad sano waan shaqaynayay. Marka dadku waxaan ka faa'iiday markii dib aan u eegay, waxaan arkay inay faa'iido weyn ay noqotay. Waayo marba baan waxaa jiray dhowr sano, 5 sano gudihiiba waxaa jirtay aan aad u baxay. Maalin baa anigoo meel cafeteria fadhiya ayaan aad u baxbaxay, ayaan maaragtay Turki baan tegay, meelo badan baan tegay. Adigu sanad ba waxaan tegay malaha afar shan meelood baan u baxay. Nin baa wuxuu igu yidhi, "Niyow, markaad airportka imanaysid miyaan lagu qabsanin oo lagu weydiinin ila in badan baad baxday sanad kale?" Masaan kuuri, "Waayo, hadii maxaa lay weydiinaya?" Markaasuu igu yidhi, "Niyow, dad badan baa jiro oo maaragtay airportka lagu yidhaahdo safarkaagu wuu fara badan yahay, maxaa?" Markaasaan ku uri, "Dee maxaa dhacay?" Masuu wuxuu igu yidhi oo ID iyo waxbaa lagu qabsaday oo welfare systemkii waxbaa lagu qabsaday. Mararka qaarkood Ingiriisku waxay sameeyaan random checks bay sameeyaan qofkay arkaan inuu muddo dheer baxbaxay, meelo badan baxay. Masaan ku uri, aniga systemka waxaan ku jiraa inaan weligay iyo Allahay inaan waxba qaadan. Markaasaan waxaan fahmay faa'iiday leedahay. Aniga weligii lama weydiino, waxba layguma qabsanin. Marka taas waa waxaan personal experience baan ka hay. Marka bahashaas runtii dibudhac bay runtii keentaa, qofku inaana shaqaysan bay maaragtay keentaa. Jaanisyo badan oo qofku samayn lahaa, creativity maaragtay uu geli lahaa bay maaragtay ka hor istaagtaa. Marka bahashaas runtii dadku way jecel yihiin Soomaalidu. Waxaana u fiican inaanay qaadanin, waxaa u fiican inay shaqaystaan oo ay maaragtay maskax kale la yimaadaan. Soomaaliduna number one bay ku yihiin maaragtay creativityga inay wax sameeyaan. Haddii aad il ka xidhanto, il kalaad bilaabaysa. Marka taas waa iska tala guud iyo tibaax guud baan intaa ka odhanaya. Arrimahaasna runtii inay Soomaalidu ay ka weynaadaan weye oo ay maaragtay ay maxaa la yidhahdaa businessya samaystaan oo shaqooyin samaystaan. Oo aad runtii waxaan maaragtay u jeclahay dhalinyarada second generationka ah ee maxaa la yidhahdaa Soomaalida meel kasta aad ku arkayso ma qaataan bahashaas, way necab yihiin, way shaqaystaan, aad bay u shaqaystaan. Kumana degdegaan. Waxaa laga yaabaa ilmahaas inaanu sida dee kuwan kale Soomaalida inaan hore u guursanin, laakiin waxyaabaha ay maaragtay keenis waxa weye mar walba waxay eegaan dhaqaalahooda eegaan. Waayo society-ga iyo asxaabtoodii iyo markay tahay ama iskuuladii ka baxaan, college ka baxaan, jaamacadii ka baxaan, dee dhalinyaradii ay la soo koreen ee asxaabta la ahayn ma qaadanayaan welfare systemka. Marka welfare systemkuna mushkiladiisu wuxuu leeyahay waa meesha musuqmaasuqa laga bilaabo weye. Waxaad arkaysaa qof dhan oo maaragtay caafimaad qabo oo intuu dhakhtar tago waraaq soo qaadanayo oo odhanaya maxaa la yidhahdaa waan xanuunsanayaa, ma shaqo tegi karo. Wow, 100% qofkaas waa caafimaad qabaa. Marka halkaasay markaa ka bilaabmaysaa. Diin ahaan anigu waxyaabahan aaminsana bay ka mid tahay inay runtii aanu qofku intuu been sheego inuu maaragtay ku helo maxaa la advantage ku helo, waa khalad weeye. Waa shaqsinimada iyo diinta iyo wax walba maaragtay way ka soo horjeedaa. Marka Soomaalida runtii waxa weeye inay hadda ku baraarugaan oo ay sharaftooda ilaali. Meesha haddaad sharcina leedahay weligaan aad welfare system galin, cid kula hadli kartaa ma jirto. Taxpayer baa tahay, sharafaad ku noolaanaysaa, risqiguna waa kuu siyaadaya. Anigu saasaan aaminsanahay. Laakiin Shakura saa tiri hadda arrinkaasi arrin wuxuu noqday political maxaa la yidhahdaa wuxuu noqday fireball buu noqday. Reer MAGA waxay rabaan inay tusaale ka dhigaan Soomaalida, communityada kalena waa la gaadhayaa. Laakiin hadda waxaad moodaa in Trump uu maaragtay go'aankaas inay qaateen, qaabka ay u hadlayaan ee maaragtay systematic ah ee TV-yadii iyo journaaladii iyo qaabkay hadda u hadlayaan, campaignkaas hadda uu socdaa. Laakiin waxaan aad runtii iyagana uga helay sidii Samad oo sheegay, waxayna yidhahdaan rage bait bay dhahdaan ma fadhiyaa mise adigu waa trolling weeye.
Qaabka farshaxanka dhalinyarada TikTok ama social media isticmaala ay uga jawaabeen ee ay maaragtay qoladii MAGA dee IQ-goodiiba xataa maaragtay lagu qoslay. Reer MAGA jokeskii Soomaalidu sameynayeen qaar baa serious buu qaatay, programo iyo video kasoo diray oo dadkii maaragtay ku qoslaan ay yidhaahdaan kaftanadii baad maaragtay kaftankiiba xataa fahmi weydeen. Marka aad bay runtii xiisad u ahayd. Anigu aad bay runtii maaragtay iisoo jiidatay qaabka creativity-ga ay Soomaalida dhalinyarada second generationka ama thirdka qaabkay uga jawaabeen Trump iyo groupkiisii. Laakiin underlying issue waxa weeye Soomaalidu in ay hadda inay dareemeen oo maaragtay in arrinkaas runtii welfare systemka iyo musuqmaasuqa iyo waxaas hadda inaanay weligood maaragtay aanay ku dhuuman karin. Waxaa kaloo jirta ninka la yidhaahdo Shakuro, waxaa tidhi Yurub bay soo gelaysaa. Ha, wax kastoo America ka dhaca Yurub bay soo gelaysaa. UK hadda waxaa soo gelaya wadamada Yurub imika waxaa kusoo socda waxaan la yidhahdaa hardlinerka ama Trump groupkiisa oo kale ah, oo hadda Germany imika waxaa ka bilaabmay aan arkayay in wax la yidhahday adigu MAGA-doodii oo kale system xisbiyadaas imika inay soo baxayaan. Ingiriiska nin la yidhahdo Nigel Farage baa xisbi weyn samaystay. Xisbigiisii is gaining momentum, momentum badan buu helayaa. Ninkaasina waa typical American English weeye. Waxaa dhici doonta, waad arki doontaan, waxaa dhici doonta in uu exactly waxa hadda Maraykan ka socdaa inay ka dhici doonto 4ta sane ama 3da sane ee soo socda, in arrinkaas welfare systemka Europe lagu noqon doono oo dadka Soomaaliya la dabageli doono iyo dee jaaliyadaha kaleba. Marka anigu dee in haddii faa'iido ma negative way yeelanaysaa oo temporary negative way yeelanaysaa, laakiin long termka faa'iiday Soomaalidu ka faa'iideysaa inay waxaan ka hadhaan oo maaragtay ay ka baxaan oo ay shaqaystaan oo shaqo tagaan. Waqtigii qaadka la joojiyey waxaa dhacday in dad badan oo Soomaali ahaa oo iska qayli jiro caydhaas maaragtay iska qaadan jiray in ay markii dambe qaadka iska joojiyeen oo raggii shaqo tageen oo maaragtay reerkii dhismay oo dad badan runtii faa'iido, masaajidadii buuxsameen oo wax badan baa maaragtay social maaragtay backgroundkii ama social fabricii Soomaalida Ingiriiska iska bedelay markii qaadka la joojiyey. Marka taasina markii hore dadku way dhibsanayeen, laakiin faa'iido weyn ba maaragtay ay ka heleen. Marka waxaan anigu aaminsanahay runtii in waxa hadda Maraykan ka dhacaya exactly way soo gelaysaa Yurub oo dhan baa qaadanaysa systemka Trump. Waxaa hadda la eegaya qaabka uu u fuliyo, bal sideebu maaragtay dadka ama dadka qaxootiga ee aan maaragtay sharciga sugaya, citizenship sugaya baa la baaraya marka hore, ma kuwa citizenka qaatay ama dhalashooyinka qaatay sidaan oo kale baa dib loogu noqonaya arrimahooda. Waxyaabahaas oo dhan baa dib loo eegi doonaa. Laakiin dee haddii ay noqoto in maaragtay dadkii qof walba dib loo qaado oo ay inay soo eriyaan, dee waxaan khasab ku noqonaysaa un inay dee meel kale aynu dalkeenii dib ugu soo noqono, maaragtay dib dalkeenii dib u dhisano. Marka anigu ma arko runtii inay maaragtay wax weyn oo dhibaato weyn oo maaragtay dhaxal wareejin ama maxaa la yidhahdaa ama laga yaabaa dee temporary ay noqoto, laakiin in the long term waa laga faa'iidi doonaa. Wadamo badan baan runtii hadda ka noqday oo sida dadka Suuriyiinta ah Jarmalka way kasoo guureen, meelo badan oo Carabaha degana way ka guureen, dalkooda bay ku noqdeen. Marka u malayn maayo inay Yurub inay ka maarmi karto labor force inay maaragtay ay maaragtay markiiba ay ku degdegaan inay dadka diraan. Qawaaniin iyo dee sharciyo badanna way samaysteen. Mushkilad bay ku keeni kartaa. Waxaa laga yaabaa dee dad badan oo laftooda native oo maaragtay ama iska dhiga dee sida Maraykanka, Talyaaniga, dadka Scandinavianka ee maaragtay Minnesota gebigeeda waxay ku xidhan tahay asalkooda dadkaas waa dadkii Sweden iyo Norway iyo Denmark iyo waxaa ka tegay weliba meesha la Sweden, oo laga yaabaa in iyaguna systemka Maraykanka soo qaataan Minnesota oo ay isiraahdaan dadkii Swedishka ah iyagana caydha saas oo kale qaadan jiray, musuqmaasuqa samayn jiray, bal ayaga. Laakiin haddana sharciyo badan baa ka jira, qawaaniin baa ka jira. Xaqiiqada waxa weeye Yurub waa meel gabowday weeye. Ma laha, ma haysato labor force, ma haysato, dadku ma dhalaan. Marka faa'iido badan bay ku qabaan. Minnesota Soomaalidu iyada iyo meelo badan ay degan iyaga nooleeyey, iyaga maaragtay guryihii iyo housingkiiba maaragtay wax badan kusoo kordhiyey. Saas oo kale meelo badan oo maaragtay Yurub ka mid ah, Ingiriiska iyo Sweden, qaxootigu maaragtay waxay kusoo siyaadiyeen faa'iidooyin badan bay kusoo siyaadiyeen. Marka kolley blindly uma wada qaadanayaan wax walba, laakiin inay raadaynayso anigu waan aaminsanahay in systemka waxaa Maraykanka hadda uu sameynayo inay soo galayso.
Intaasaan runtii ku soo koobaya, Shakuurow. Waxaan filayaa waad i maqlayseen. Waana ku salaamaya.
Cabdi Ismaaciil, aad baad mahadsan tahay. Meel fiicanna waad dhigtay. Kolley mawduucyadaas waa mawduucyo bal aynu sugi doonaa halka ay timaado, laakiin
Een, een, wax yar baan wax yar baan rabay inaan eh, qodob baan rabay inaan haddaad raalliga ah aan rabay inaan ku daro.
Soo dhowo.
Waxaan xasuustay dee madaxweynaha hadda, madaxweyne Ciro, baa beri baan waxaan intaan library tagay magaalada Manchester ayaan waxaan intaan iska fadhiisto anoo college markaa ku jiraan new meelaan fadhiyaba waxaan buug yar baan saa uga soo saaray. Buug yar waxaa ku qoran sheekooyinkii qadiimka ahaa ee maxaa la yidhahda. Marka waxaabay ka sheekeynaysaaba English buu ku qoran yahay, wax ka sheekeynaysaa folklorekii ama sheekooyinkii beriga hore jiri jiray ee waddamada islaamka. Marka meesha la yidhaahdo, I think nin baa waxaa loo diray markaa Nasruddin la yidhaahdo, qaadi ahaa. Marka ninkaas waa qaadi magaala loo diray ku taala xagga iyo Asfahaan, meesha hadda Iiraan ku taala. Marka ninkii markuu meeshii yimi magaaladu markaa xoogaa muddo ayaa ka soo wareegtay, overlapping baa dhacay oo bilaa qaadi bay ahayd. Marka dee arrimo badan baa dhacay oo dadku wax isku qabsadeen. Marka qaadiga aad baa loo sugay. Qaadigii oo markaa markuu yimi gurigii qaadiga oo isagii iyo xaaskiisii iyo dee alaabtii uu roganayo uu banaankii taagay hadda uu soo galay oo aan weli gurigii gudaha u gelin ayaa nin baa u yimi oo maqlay inuu qaadigii gurigiisii hadda yimi. Nin baa u yimi, wuxuu ku yiri nin hebel la yidhaahdo, qaadi maadigii baa yiri. Wuu salaamay, wuxuu yidhi haa, misuu yidhi waxaan doonayaa case baa i haysta, nin hebel la yidhaahdo ayaan maxaa la yidhaahdaa aan ka cabanayaa, caynkaa iyo caynkaa caynkaas igu sameeyey. Markaasuu ku yidhi qaadigii isagoo xaaskiisa maqlaysa ayuu wuxuu ku yidhi, niyow hebelow, anta calaa xaq buu ku yidhi, adiga ayaa garta iskale, sidaa inagu kala kaxee. Ninkii masaasuu yidhi, masaas waa lagaa khalday buu ku yidhi. Ninkii waa tegay oo dadkiiba ku noqday, wuxuu yidhi qaadigii baan soo arkay, kayskii aan hebel isku haysanay, ninkii arrintii qaadigii waa ii fasaxay, wuxuu igu yidhahdaa garta iskale. Ninkii baa maalintii kii kalaa maqlay oo suuqii sheekadii soo gashay. Markaasuu isna soo cararo, markaasuu qaadigii oo aan weli maaragtay shaqadii ku soo noqonin oo gurigii weli degayo oo ayuu subaxii u yimi, suu yidhi shalay nin baa kuu yimi, ninkii uu kaa sheekeynayey ee isku haysteen arrinkana waa aniga. Sheekada siduu kugu sheegay aniguna baltayda dhegeyso. Wuu sheegay, wuxuu yidhi anta calaa xaq, isaguna markuu tiisii sheegtay gartiisi. Xaaskiisi baa markaa way maqlaysay. Waxay tiri labadii ninba waxaa tiri garta idinkaa iska leh, sidee ku dhacday? Markaasuu yidhi adiga laftaadu calaa xaq baa tahay. Marka madaxweynaha inuu Jabuuti, Gadar, maxaa la yidhaahdaa, cid walba runtii inuu dhegeysto, oo haddana uu shacabkiisii iyo gobolkii Awdal iyo beelihii oo haddana iyagana dhinac ka dhegeysto, qolo walba ku idhahda anta calaa xaq, marmarka qaarkood ma shaqaynayso. Waxaa loo baahan yahay go'aan decisive inaad qaadatid. Waxaa loo baahan yahay inaad wixii maaragtay dhaqan oo kale iyo arrimo la negotiation lagu samayn karo inaad inuu hoos soo dhigo, oo sidaan sheegay inuu beelaha hadday arrintu dhaqan tahay dhaqanka laga eego, hadday tahay siyaasadna siyaasadda laga eego. Laakiin cid walba indhaha looma buuxin karo. Jabuuti lama qancin karo, Turki lama qancin karo, maxaa la yidhahdaa, Gadar lama qancin karo, Imaaraadka, Maraykanka, waxaasoo dhan hadday noqoto, xataa diplomatic level hadday noqoto, marmarka qaarkood waxaa kugu dhacaysa overlapping baa kugu dhacaya. Waxaana kugu dhacaysa in aad maaragtay aad go'aamadii localka ahaa ama muhiimka masiirka ahaa inaad arki weydo. Marka madaxweynaha iyo tiimkiisa waxaan kula talin lahaa in aanay cid walba calaa xaq ku odhan, in ay marmarka qaarkood ay hoos u soo eegaan oo ay eegaan maxaa la yidhahdaa marba maxaa la yidhahdaa meesha ay xaaladdu marayso, oo eegaan waxyaabaha ay sheegayaan iyo hadallada ay sheegayaan in maaragtay waxa ka iman kara inay haddoo kale arrinkan misunderstanding weyn baa ka yimi markii go'aankii hore la diiday ee haddana laga noqday. Exactly reer Awdal waxay ka fekereen oo ay arkeen in maaragtay la daba maray. Marka arrinkaasi waxay ahayd arrin runtii khalada bay ahayd, runtii aan runtii ku canaananayo aniga oo maxaa la yidhahdaa aan dowladdaba ka fogeyn. Haddana waxaan leeyahay runtii arrinkaas arrin laga fursan karayay bay ahayd, laakiin cashar baa laga bartay. In dib loogu noqdo arrimo noocaas oo kale runtii ma fiicna. Casharkaana in laga qaato ayaan anigu aaminsanahay. Wixii hadda maaragtay khaldamayna inuu xukuumaddu maaragtay dib u saxdo oo ay khaladkaa ka garaabto ayaan rajaynayaa. Aad baan kuu salaamayaa mar kale, Shakuuro.
Ah, Master Cabdi Ismaaciil, aad baad mahadsantahay aad iyo aad. Iga gaadhsii xukuumaddan in isku shaandhayn lagu sameeyo. Waa scrap. Xukuumaddan waxa weeyaan xukuumad jaaba jaaba lagu dhisay run ahaantii. Professor Axmed Ismaaciilna messageka message la mid uu soo diray. Messageka haddaan halkan ka sheegayo mid la mid uu soo diray oo ah tiimka hadda kula shaqeynaya in aanay kala bixi karin marxaladda jirta ama ay ka aanay kaa saari karin marxaladda jirta. Madaxweyne kastana cidda fashilisa waxa weeyaan cidda la shaqeynaysa. Marka anu waxaan qabaa in sida ugu dhaqsaha badan leh intaanu sanadka dhammaan ayaamaha ka hadhay waa inuu isku shaandhayn ku sameeyo tiim aan tiimkan ahayn. Dhowr meeloodna anuu focuskan saaray booliiska oo aan ninka booliiska maamula aanu backgroundkiisu aan ahayn booliis, military background buu leeyahay. Arrimaha gudaha, sirdoonka iyo arrimaha dibadda. Afartaa meelood waa afar meelood oo muhiim u ah in een, inay wax ka qabato. Haddii laga tegi waayo madaxtooyada, wasiirka madaxtooyada cabasho badan ayaa ka soo laabanaysa. Cabasho badan baa ka soo laabanaysa. Marka wasiirka madaxtooyadana way qurux badantay weliba in qof kala keeno. Madaxweyne waxaa lagu gartaa haddii kale waxaa la odhanayaa yar adeer u yahay buu is ag dhigay moogta. Markaa iyadoo xog xilka loo wada siman yahay oo aanay dhib lahayn, laakiin ugu yaraan keenso qof aan eedo badan aan laga tirsanayn. Een, Khadar eedo badan baa laga tirsanayaa, eedo aad iyo aad iyo aad u badan baa laga tirsanaya. Marka waxaan rajeynayaa madaxweynuhu inuu qaato talooyinka loo soo jeedinaya ee weliba dadka macquulka u soo jeedinaya. Een, waan idiin imanayaa asxaabta sharafta mudan ee kale. Waxaan u dhiibi doonaa Faadumo. Faadumo, soo dhowow.
Faadimo, Faadimo nalama joogtaan umalaynaya.
Okay, Cabdiraxmaan, waxaad ku dari lahayd?
Mala hadashay Shakuurow?
Soo dhowow Faadumo, soo dhowow, waan ku yeernay.
Bismillaah.
Ah, soo dhowow.
Nin Cumar Saalax la dhaho dhib badan wuxuu edit gareeyey baan dhinaca ka dhegeysanay marka.
Ninka wixiisa haka kashifin, wixiisa ha iska shaqaysta.
Wallaahi billaah waa qoslay waa.
Is very hilarious weeyaan.
Maya, waa aad ba u qoslay, waa balaa isku soo dhedhejiyey. Waa idin salaamay. Adii samawada si guud madashoo dhan ambaashadoorka dhammaantiin. Horta dee bahasha isku dhex garis baa nooga dhigtay waa say ku fiican tahay. Een, niyahow arrinta Maraykanka horta Soomaali ahaan Shakurow adigii Ilhaanoo isku dhegan baa igu kaa dambeysay. Xaalku inuu degan yahay baan rajeynayaa. Een, laakiin
Faadumo, Ilhaan iyadaa nagu dheganayd, annagu kumaan dheganayn.
I know, I know, laydin dhex geli maayo, laydin dhex geli maayo.
Ana- Anagoon is- ana- anagoon iska fujinaynay moogta, iyadun baan nagu dhegan.
Waa ogahay, waa la socdaa bahasha. Marka niyahow um, waa horta meel fiican bay arrimihii noo marayaan. Annaga dhankeenana howlo badan baa Soomaalidu qabatay si guud. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo ay idinka sheegi karana waxa weeye miidiyaha, arrinta miidiyaha. Dad badan oo Shukura, one minute qof iga hormara Abuu qofaa xalinaya.
Hay, si wanaagsan, si wanaagsan. Horta Mira Aadan baa markaa xaq u leh. Haddaanu Cabdiraxmaan waxba ku darayn, Mira Aadan baan u dhiibay. Cabdiraxmaan, ma ku daraysaa? Okay, Mira Aadan.
Waa idin salaamayaa Shakuurow, adiga iyo Cabdiraxmaan iyo Filsan oo hadlaysay iyo ambasadoorka Cabdi Ismaaciil iyo Cabdirasaaq iyo Faad iyo kulligiin akhyaarta xag hoose inaga dhegeysanaysa, kulligooda salaamaya. War horta Shakuurow, anigu xalay baan xoogaa arrinta Seyla wax yar ka taabtay, kama hadlin. Khaladaadkii dhacay baan ayaa dowladda kuwa Somaliland ayaan dhakada ka saaray. Wixii ii muuqday aan anigu u arkayay Inaanay wax saxa ahayn ee meesha ka dhacay. Een, labadii cashe ugu dambeysay dadka reer Somaliland iyagoo dee doodii caadiga ahayd ee ummadda reer Somaliland u dhexayn jirtay unbaa socotay, oo marka marxalad ay soo korodhaba dadka reer Somaliland meel bay ka istaagaan. Soomaalida kalena waan eegayay bal arrintan waxay ku darsan karaan iyo sida uga hadlayaan. Marka waqti badan baa in anigu ka hadlo oo ka doodo ama wax ku darsado kumaan beerinin, dushaan kala socday meesha. Adiga iyo een, dee raggii xisbiga Wadani iyo xukuumadda taageerayaasha u ahaana waa banayseen. Qoladayadii dhexdhexaadka jecel ee yidhahdaa war anagu xukuumaddan ma taageerayno, xisbiyada mucaaradka mina xoogaa dhexdhexaad baan iska dhignaa, laakiin dee meel baanu u badannahay, taana ku noqosho ma laha. Soomaalida hantiyeeda haddaan ku hormaro, markii ay xukuumaddu tiri xeerkaa waanu joojinay, laguma qabanayo Saylac, dadka Soomaalida ahi 90% in yaroo dadka nadiifta ah ee Puntland ka soo jeeda mooyaane, 90% dadku waxay raaceen beesha Ciise loo ooyaayeen. Marka waxay lahaayeen sidee magaalo ah ka soo jeedaan iyo dhul ay idinku leedihiin xeerkii loogu qaban waayo? Arrinta aad bay uga murugoonayeen. Waan gartay. Xukuumaddu waa tay xeerkii furtay. Dadkaan idiin sheegayaa xagal 360na ayay wareegeen. Reer Boorame ayay waxay leeyihiin idinku ama beesha Gadabiirsay dhulaa ka soo jeedaan sidee loogu qaban loo ogolaaday? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Macni waa mujrimiin istiikara ah oo isu isdiirsaday. Anigu wax kalaan ku qiyaasa dadkaas hadda meelahan joogaa, anigu waxaan u qaada baan qaad, macni waxaan ku qiyaasi karo. Macni shalay Ciisuu la joogay, maanta Samareen buu la joogay, hadda Ciisay la joogaan, maadaama xukuumadda haddana ay ka noqotay arrinta waxay tiri een, xeerkii waanu joojinay. Waa laga yaabaa in musaalax iyo wanaag ka dhasho oo haddana is afkarad dhaco aynu aragna iyagoo Boorama taagan iyo gobolka Awdal bartankiisa beesha Gadabiirsi gacmaha haya. Intaas waa intaa. Dadka reer Somaliland kuwa xukuumadda taageera kamay hadlin inta badan. In yaroo Cabdirasaaq Abwaanka iyo meelahay ka hadleen waan dhegeystay. Qolyaha mucaaradkuna sida nayjarka ah labay u kala labay ahaayeen. Qolo iyagu xisbigii hore iyo Kulmiye aad u taageeri jiray oo markii dambe dadku la dhacay u badan, oo iyagu arkayeen inay fursad xukuumadda lagu dhaliili kara tahay. Kuwo kale oo iyagu dadka dhexdhexaadka ah oo aan iyagu kuwa extreamka aan ahayn dhexda ayna waxay taagnaayeen war wixii xukuumaddu khaladaad ka yimiin aynu sheegno, wixii waddanka dan u ana aan ka hadalno. Mudaharaadadu 2008dii, 2009kii mudaharaadaha dhacay Somaliland ka dhacay dad baa nagaga dhintay. 2012kii waxaan u malaynayaa mudaharaadkii ugu dad dhibashada badnaa waktigaa kaasuu ahaa. Kan hadda weli nambarkiisa ma hayo. 2012kii waktigii ururada doorashooyinkooda laga soo baxay. 2017kii dad baa inagaga dhintay markii doorashada lagu dhawaaqay. 2022kii laba jeer mudaharaada dhacay dad baa inagaga dhintay. Arrintaas waxay u baahan tahay in wax laga qabto. Dadka reer Somaliland bootaale boolisku maxay dadka u laynayaan? Maxaa loo dilayaa dadku hadday rabaan inay muujiyaan arrinta ay ka cabanayaan, wuxuu doonaba ha noqdo? Maxay ciidamada biliiska Somaliland u laynayaan? Dadkana in daraasad iyo iskuulin loo furo sida mudaharaadka loo dhigo. Mudaharaadku marka uu bilaabmo dadku qofka u horreeya ay dilaan waa booliska. War dadku maxay booliska u laynayaan? Taana in laga hadlo oo booliskii ma haysto imkaaniyaadkii uu mudaharaadka kaga hortegaya. Oo 2022kii waynu aragnay, 2017kii waynu aragnay, 12kii waynu aragnay. Booliska nabaree la gaadhsiinaya, waa dhagax baa lala dhacaya, bir baa lagu dhufanaya, iyaguna way la soo ordayaan, dadkii bay laynayaan. War ciidamada biliiska Somaliland waxay u baahan yihiin, dhowr jeerna waa laga hadlay weliba ninka gareeqaanka ee dowladda arrinta aad buu uga hadlay. Biliiska Somaliland maxay dadku laynayaan? Why? Haddii aynu odhan lahayn war xukuumaddana badheedhay oo dadka laginaysa oo mudaharaadka dadka Boorame ku laysay, war 2022kii xukuumaddii waqtigaa joogtay dadkay laysay, Tii 17-kii joogtay dadkay laysay, tii 2012-kii joogtay dadkay laysay. Xukuumaddii ka horreysay Daahir Riyaale 2009-kii ilaa iyo 2008-dii afar mudaaharaad baa dhacay. Mar xaafad magac laga bedelay dad baa lagu laayay, riig magaalo laga wareejiyey dad baa lagu laayay, xisbiga Kulmiya oo mudaharaaday dad baa lagu laayay. Ciidamada biliiska Somaliland maxay dadka u laynayaan? Su-aashaas waxay rabtaa in dadka aqoon-yahanka indhadgaradka ee reer Somaliland ay tala isaga yimaadaan, in xukuumadda hadda joogtaan ay wax ka qabato, booliska iskuuli loo furo, dadka iyo booliiskana saaxiib laga dhigo. Waayo qofka mudaaraadaya markuu gurigiisa ka soo baxo waxa u horreeya ee uu niyadda ku dhufanaya waxa weeye waa booliska. Booliskana cidda isticmaalaysa markaa cidda xukunka haysa oo iyadu ka soo horjeeda mudaaharaadka in la qabto. Marka arrintaas waxay u baahan tahay arrin aynu dhayalsanay maalin walba. Ceeb baa dadka reer Somaliland wax badan aynu ku ammaananay baa jira, laakiin arrimahaasoo kale arrimo aad u liita oo inagu soo noqnoqday. Hal arrin baan ku soo gabagabaynayaa. Cabdiraxmaan Samawada habeen dhoweyd waanan ka digaa dadka isbeysyada Shakuuriya waan arkay iyo Cabdiraxmaan iyo dabeecadda waa leedihin. Isbeysyada marka aad qabataan dadka su'aalaha haddaa aragtaan saa ugu wadeen ugu riixayseen qofka su'aasha, haddaad aragtay qofkii inuu gidaarka ku dhawaaday waa laga hadla. Waayo sidaad u durkinayso qofka markuu gidaarka gaadho inuu ku caayaa laga yaabaa. Wuxuu yidhaha hooyadaa iyo aabbahaaba maxaad iga rabtaa? Waayo qofkii su'aashii mana ka jawaabi karo, waa la riixay. Marka meel dambena uma harin waa gidaarkii. Gidaarka personal bay markaa noqonay. Inta badanna dadka isbeysyada qabta oo sheega waxay dhahdaa xoogaa markaad yara durkisa ka hadha, sii daa qofka tarahaye hadda kelmadaada dhee waa mahadsan tahay ka soco. Su'aal buu Cabdiraxmaan weydiiyey nin oo aan rabay inaan xalayna waan ilaabay inaan maanta ka jawaabo ah een, een, dowladda Muqdisho oo dadka reer Somaliland ay dhaliilaan ama ay caayaan weli mudaaharaad ay 30 qof ku dishay miyaa jira? Waayo Somaliland inkastoonu nambarkan exactly Cabdiraxmaanna ka cudur daartay oo dadka hadda mudaaharaadka ku dhintay tiradooda anigu ma hayo, waynu sugi doonaa. Maxaa dimuqraadiyaddan iyo wanaagganaa sheeganaysaan aa u leedihin? War Cabdiraxmaan, mudaharaadba horta suurtagal ma ka yahay Xamar? Su-aashu waxay ka imanaysaa war meesha in la mudaharaado aragti la muujiyo oo dhan dadku isu soo baxaan suurtagal ma ka tahay? Ma ka aragnay mudaharaado ay dadku soo abaabuleen ama xisbiyo ama ururo hore uga dhacay oo aan cid lagu laynin? 2017-kii mudaharaad bay isku dayeen qolo mucaarad Xasan Sheikh ku ahaa, qoladii kelmadda waxaa la yidhi magac iyo maal iyo maas iyo wax saasiba maalin baas bay baxaaneen nimankii Islaam yaanad ahayn albaabka naga fura. Mudaharaadkaasaa dhacay. Wixii ka dambeeyena adigii ogaa markay arkeen inaanay suurtagal ahayn oo ku dhan la iska jarayo, waa tii ay shirkoole iyo dabka soo fadhiisteen iyagoo hubkooda wataa. Xildhibaanada dowladda Soomaaliya ka tirsan, nin xildhibaan oo maalin wada hadlayay wuxuu yidhi ma hadli karo oo magaaladan xornimo kuma dareemayno, waa wax duuban wey. Waxa la isku haystaa oo dil ka imanaya waa hadalkii. Hadda Somaliland wax kasta dadku waxay moodaan aan dadka dhaqanka Somaliland aqoonin in lagu kala guurayo, beela hadlaya, kuwa u jawaabaya, qof hadlaya oo caayaya mid madaxweynaha. Xataa heer xildhibaanada baarlamaanka Somaliland qaar ka midi heer waxay gaareen madaxweyne Muuse Biixi ay ku yidhahdaan waa beenaale, waa kaadib. Maalmo dambe iyagoo raaligelin ka bixinay waa arkay macnihii in madaxweynaha xataa lala gaaro la yidhahdo war waa beenaale ilaahay ka go'ay, iyadoo aan anshaxa iyo akhlaaqda iyo dhaqanka qofka islaamkaba aanay ahayn qofka dee xukunka haya ummadda hoggaaminaya qaa'idka in sidaa loo caayo oo shakhsiyadiisa la gaaro. Taasi waa taa. Marka su'aashu waxay tahayba hadda Xamar mudaharaad ma laga abaabuli karaa noocuu doonaba ha noqde? Markaasaynu ogaan doonaa in dad lagu dili karo iyo inaan dad lagu dilayn, because hadda xildhibaan Abiib nin la yidhaahdo ee dowladda Xasan Sheekh mucaarad ku ahay wuxuu sheegay kalfadhiyada inaanu ka qaybgeli karayn. De halkan uu noogu yimi kama qaybgeli karo because amnigiisa safetygiisu ka baqay. Cidda uu ka baqayaa kooxaha wax dila ee wax qarbuda ee wax argagixisada ama aha, waa cidda xukunka iyo talada haysuu leeyahay. Goli ma iman karo oo fikirka aan qabo iyo su'aalaha madaxayga ka guuxaya kama gudbi karo because waa lay dilayaa. Somaliland sidaa ma aha. Arrin uu Cabdiraxmaan leeyahay dadka ma u isticmaashaan biyaha iyo rasaasta rabarka. Cabdiraxmaan, dunida saddexaad oo aan weliba aqoonsi haysan baan ku naalaa. Dabkii ka suuqa Waayen ka kacay ayaan u weynay biyaha intaa leega taxadiga ee dadka ka hortaga ee lagu baktiyo maanu helin oo dee suurtagalba ma ahayn. Rasaasta rabarka ah Ingiriiska keenay SPU ciidan la yidhaahdo ayaa loo qeybiyey 2009kii, kuma fila. Waxaa laga yaabaa hadda mudaharaadka Boorama oo kale dee dad ka soo qayb galay 80,000, 40,000 way ku dhawaayeen.
Ah, ah,
Biyo lagu dadkaa lagu celiyo iyo rasaas dadkaa lagu qaboojiyo toodna lama haynin. Marka Shukur, waa idinku dheeraaday, waa mahadsantii, waa idin soo celiyey.
Ama ama miro aadanow, maaha keliya ta biyo lagama hortago dadka. Iminka haddaad gasho Alibaba, haddaad gasho website-ka lagu iibiyo alaabaha jimladda, waxaad ku qortaa police, waxaad ku qortaa booliiska, qalabka booliiska mudaharaadada. Wuxuu ku tusayaa qalabka jilbaha, plastigan gaashaanka la iskaga dhigo, koofiyadda, golofisyada, usha oo askarigu uu sito. Setka completka wuxuu taagan yahay wax ka yar $100. Hadda waa setka dhan ee completka wuxuu taagan yahay $100. Haddii $50,000 ay dowladdu geliso, ugu yaraan waxa darees loo xiri karaa askar gaadhaysa 2,000 ilaa 3,000 ayaa loo xiri karaa, waanay kantarooli karaan. Askarigu qofka shicibka xaq buu u leeyahay inuu dhagax tuuro oo ay awood kale ma haysto. Hubkiisana hubkiisa isaga horta hubkiisana
Shakuur oo su'aalaan ku weydiiyey, raali ahow. Qofku dhagax ayuu la dhacayaa markaa?
Oo-
Dhagaxa inuu tuur xaq buu leeyahay, yuu la dhacaya?
wuxuu la dhacayaa askariguu la dhacayaa, wuxuu la dhacayaa meheraduu la dhacayaa, awooddiisa intaasa. Hadda may fahantay? Waayo waa qof mudaharaadaya, wuxuu ka mudaharaadayana adiga xallin waaye oo dowladdiiya. Waa inaad horta fahantaa taas. Marka cidda ku mudaharaadaya waxa weeyaan waa askariga oo ka turjumaya dowladdii. Awoodii way isku soo laabanayaan, way isku soo halkii aynu ka bilaabanay bay ku soo laabanayaan. Dadka qaar baa isweydiinaya Allah oo maxaa askariga dhagaxa loogu tuuraya oo qofka shicibka ah oo
Shakuur, taa Shakuur, taa waa fahansanahay oo halka mudaharaadka inuu ay anaaba ka qayb galay oo dhagaxa tuuraaye oo ciid tuuraaye oo xafiiska dowladda hoose ee magaalada Ceergaabo dadkii dumiyey baan ku jiraa 2003dii markii biyaha la kordhiyey.
qof
Waa waxaan oo dhan waa isla fahansanahay, laakiin mushkiladdu waxay tahay xukuumaduhu dhaliil bay ku leeyihiin. Laakiin Cabdiraxmaan markii wuxuu weydiinaya dadka uu lahaa biyahaas iyo rasaasta rabarka ah maa la keeno oo dadka lagu kala didiyo, dee qalabkaana Somaliland maba awoodo.
Way awoodaa, way awoodaa, way awoodaa, awoodda in ka badan bay samaysaa weliba.
Oo
Aan ha odhan intaa halka soo fadhiisato ma awood, way awoodaa. Aniga no, no, may maaha keliya maaha keliya ta biyo wax lagaga hortagaa, Cabdiraxmaan.
Qalabka yaryar waa fahmay, laakiin kan biyaha tuuraya ee ummad ilaahay lagu kala darxinayo.
Tear gas iyo rubber bullet iyo way jiraan.
Way way yar yihiinba waddamada biyaha isticmaalaa aad bay ku
Dee wayba haystaan tiir gaarka, laakiin iyo beryahan 2009 waa la isticmaalay, Shakurow, ilaa weyda oga tiir gaas iyo rabar 2009 iyo 2008 Riyaala wuu isticmaalay.
Tear gas Miro aadan Miro aadan, may maqlaysaa?
Oo kuma maqlay walaal.
Tiir gaasku wuu yaalaa stoorada booliiska wuu yaalaa, laakiin waxaa loo adeegsadaa meelaha la is yidhaahdo argagixisaa ku jirta iyo xaafadaha caruuraha yar joogaan marka loo dhacayo ayaa loo adeegsadaa. Hadda waad fahantay, waad fahantay baan malayn hadalkay.
Okay, xukuumad Okay, waa fahmay. Xukuumadda Riyaale markaa way ka fiicnay soo maaha? Because 2009kii goobjoog baan ahaa, way isticmaaleen tiir gaas bay isticmaalayeen 2009, dhimashaduna inta way ka yar iyo 2008 saddex qofaa dhintay, laba qofaa dhintaan malaynaya waqtiyadaas. Waayo waxay isticmaalayeen xataa boolisku qalabka ay xidhnaayeen, dadka waa iga markhaati reer Somaliland, caagaa iyo qalabka aad sheegayseen lugaha iyo wejiga waqtigaa dowladda Riyaale. Laakiin hadda ma aragno, 2022na maynu arag, 2 alifkiina maynu arag, intii ay xusbiyadan Kulmiye iyo Wadan iyo ay yimaadeen maynu arag cid isticmaalaysaba, rasaas noolun baynu arkayna.
Waxaa loo isticmaali lahayaa waxa weeyaan ninka xukunka fadhiya wuxuu rabaa inuu qofkan xanuujiyo, kadibna qofkani aanu mar labaad ku soo laaban. Hadda waad fahantay baan malaynaya, ama Hargeysa ha joogo ama Boorama ha joogo ama Burco ha joogo ama Berbera ha joogo, magaalada doona ha joogo, taasay rabaan. Cabdiraxmaan Ciro markuu kursiga korayay wax yar ka hor, bilo ka hor, siidhi buu sito uu mudaharaadayay. Dadku uu mudaharaadayay wuxuu lahaa soo baxa, xitaa askariga waan ogahay inuu xabadda ku dhufanaya, soo baxa. Ajandihiisa kuma jirto, ajandaha dowladda kuma jirto. Askarigii xabadda maalintii Cabdiraxmaan Ciro uu madaxweynaha muwaad uu ahaa, mucaaridka uu ahaa, uu ogaa inuu xabadda ka dhigo. Askarigaas xabadda ku soo riday maalinta mucaaridka ah, hadda ajandaha uguma jirto in xabadda laga dhigo. Ma fahantay? Ajandaha wax kalaa ku jira. Marka ta loo baahan yahay waxa weeyaan oo inta halkan la soo hor fadhiista la rabo in laga hadla waxa weeyaan: kow, dadkii ha loo sameeyo training; laba, askariga booliiska ah ee jooga oo hubkan AK-47 uu sito magaalada uu la dhex joogo ha laga qaado. Soo shacabku may ogolaan inay hubkooga dhigaan, sax, ha laga qaado. Haddii aan laga qaadayn, dee qofkii shicibkaa uma diidaysid inuu isaguna soo qaato qori. Marka waxay noqonaysaa laba qof oo qori isku shiiday noqonaysaa, hub isku shiiday. Marka yaa furay wixii? Adigaa furay. Somaliland waxay kaga fiicantay deegaanada kale, dadku waxay maqleen in aan hub la qaadan. Iyadoo lagu kalifo mooye ma qaataan. Guryaha way iskaga haystaan qoryo fudfudud, baaskoolada, waxyaabaha way iska jiraan. Laakiin hubkii cuslaa ee teknikadii iyo qoryihii waaweynaa waa gacanta dowladda ku wada jirta, waa la control. Saa daraaddeed waxa weeye dowladda waxa looga baahan yahay haddii aanay garanayn, anu tomorrow waxaan u dhoofi karaa China, u dhoofi karaa tomorrow, anaa ka caawin karaa, weliba anaa ticketkayga iska bixinaya, hotelkayga iska bixinaya. Laakiin haddii aanay siyaasadii oolin meeshii, haddaanay siyaasadii oolin, de maxaabad ka caawinba? Siyaasaddiiba ma taala meesha. Waxaad caawin kartaa qof raba inuu wixii bedelo, laakiin aan magarasa raba siyaasadda, weliba diyaarna u ahayn siyaasaddii laga caawiyo wax ama la tilmaamo. Xukuumadda hadda joogtaa ma garan karo bilaha soo socda, sanadada soo socda inay wax ka bedel, laakiin hadda qorshaha uguma jirto in wixii Kulmiya uu sameeyey inay wax ka bedesho. Marka la eegayo mudaharaadada la eegayo, inay wax ka bedesho ma jecla. Askariga kasta waa loo samayn karaa tababar, dadka shicibkana waa loo samayn karaa si yaroo fudud weliba. Workshopyo yaroo fudud baa la qaban karaa oo la daawadsiin karaa dadweynuhu siduu idhaahdo. Maanta meel kasta boorarka marka la daabacayo si yaroo fudud baa loo daabacaa. Warshadihii daabacayay way joogaan, dadka waa la habeyn karaa. Xaggaas from that street to this street baad ka bilaabaysaan baa la odhanay, halkaanaad ku dhammaynaysaan. Halkaa markaad joogtaan waxaa idila hadlaya dadka deegaanka ama odayaasha ama salaadiinta ama siyaasiyiinta. Halkaa markaad ka soo bilaabaysaanna idinkaa ka soo bilaabaya, saasaad u soo soconaysaan. Streetka ma mari kartaan, kaana wayd mari kartaan. Meheradaha lama shiidi karo. Waxa weeyaan waa basic weeyaan, waxani maaha wax xitaa ma garanaysaa rocket science maaha, wax fudud oo dadku ay baran karaan lana sheegi karo. Laakiin waa marka la rabo weeyaan, marka la rabo weeyaan. Lacagta ku baxaysa haddan qiyaaso weliba ugu badnaan.
Laakiin dad xanaaqsan oo dhagax tuuriyo ma waxay kaa yeelayaan wacyigelin? Askarta waa xakameyn kartaa, dadka see wax xakameyn kartaa?
Ama dadka dadka
Ilaa waa baahsan yihiin, waana wacyigooduna waa kala duwan yahay.
Ama dadka xanaaqsan, eeg, dadka xanaaqsan waxaa de horta ka xanaajiya waa in la dejiyaa marka hore. Wax ka xanaajiya marka hore waa in la sameeyaa oo la eega maxaa ka xanaajiya. Okay, taa markaad xaliso waxa kaloo dhan way xalismayaan. Da
Shakuurow, horta ninkii Mira wuu tagay. Laakiin arrin buu soo tuuray. Arrintuu soo tuurayna de fallacy ku jira waxa weeyaan dadka Boorame even though raadi u lahaayeen inay mudaharaadaan, it's not inay dowladda ka dalbadeen maalinta heblo waa mudaharaadayna, ruqsad baan u baahana, and it was granted. Dadku they just take it to the street. Marka Muqdisho people can take it to the street, it doesn't change anything. Marka for that reason, marka and if dadku hadday waddada fuulaan ay rabshado ay kiciyaan, dilka dhalinyarada iyo xabadda live bulletska lagu ridayo, haddii ay tahay dhalinyarada macnaha dee booliiskii bay naftooda u baqeen. Hadday arrintu saas ay tahay and to keep the peace, dee ciidanka booliiska magaala in laga saaray, because dynamica Soomaaliya iyo arrinta hadda Boorama ka taagan dalka waa iska different. Ma ahan adduunkii kaloo kale ma ahan. Mar walba booliiska hadduu ka baxo ada grave baa dhici kara la oran karo. Ma dadku hal qofna kuma dhinteen haddii you take the haddaad haysan mechanismka iyo toolska aad dadkan ku aaminso, and live bulletku should be the last option. Marka mar walba waxay ku soo shubanaysaa haddii dadka ay democracy haystaan ay mudaharaadi karaan. Macnaha Boorama dadku xaq bay leeyihiin, waa mudaharaadi karaan. Xamar ma mudaharaadi karaan. But Boorama markay dadku mudaharaadaan, there is no guarantee in naftooda loo badbaadinayo. So it's oxymoron, it doesn't even make sense argumentiga itself. Ha, waa lagu ogol yahay isa, laakiin also qaburo godkaagana qodo.
Marka abo abo aan ma isku mudaharaadayo wa hadday dadku og yihiin statekii oo la rabay inuu ayaga protection siiyo, hadday waddada u qaato isku halayn baa jirta. Qof dhagax tuuraya xabad lagu dhuftay macnaha it's not even fair. Meesha wax yaalla ma ahan. Marka qalabka uu ka hadlayana dee qalab waxaa jira crowdka lagu ceyrsho oo taa waxaa jira shieldka oo muraayadda ah ay ciidamadu haystaan adduunka meel buu aragta. Even Bangladesh bash maxay ahayd Myanmar, dee wadda dhaqaalo badan haysta ma ahan. Markii dhalintu ay kacday waxyaala dhib badan bay geysansaa, laakiin ciidanku they get it together, shield bay sameeyeen, waana loo diyaarshay. They were not firing at the people. Marka it does not justify marka in ma dhicin incident oo hadda 30 waaba badan tahayba, even 20 qof dad inta mudaharaad qaaday waa artay dadku dee meelaha damdamiska iyo dhulka la qaadanayo waxyaala oo nin baa gurigiisa u dagaalamaya. Marka unless ay de conflict aysan arm dad aysan ahayn oo way dhacday dad inta hubays ishubeeyey hadda tarbuunka kale ka dhacday oo dowladda la diriray, shan qof aa ka dhimatay waa xasuustiin. Even dowladda federaalka 14 askari baa uga dhimatay. So it was lopsided, it was the other dhibku dowladdu gaaray. Saas way tahay, within a week everyone was compensated.